Adduunka kama jirto janankii uu darajada sarreeya, sareere guud ha la dilo wasiir dhihi karo, adduunka kama jiro sharci. Marka dowladdu waxaan ka rabnaa.
Caddayn ma haysiin ah in uu wasiirku yidhi waa dilaynaa?
Ama cadayna lahay uu leeyahay ma soo geli kara xafiiska, hadduu soo galay hala dilo, caddayn buuxdaa laga haya. Wasiirka boostada, isgaarsiinta, teknolojiyada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu weeraray Admiral Professor Faarax Qare oo ah oda Soomaaliyeed, muddo 80 iyo dhowr sano kusoo jiray waqtigiisa inta badan dowladnimada dhiskeeda. Waxaana wasiirku amar ku bixiyey in uu la xiro xafiis banka uu ay degan tahay hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliya. Kabacdi wuxuu yidhi hadduu yimaado waa in la dilaaba, amar ku bixiya wasiirku. Waxaan haynaa xog caddayna oo dhammaystiran. Waxa ayaan daraa in dalkaani xilligii hogaamiye kooxeedkii wixii aan ka nimid, maanta oo 2022 aan joogno, oo dalku oo sharciga nidaam kala dambeyn ka jiro, wasiir amro nin admiraala oo intaasoo sano dalkan usoo adeegayay inuu yidhahdo hala dilo, horta wax suurtagala ma aha. Hay-adda waxaa meesha dejiyey xukuumaddaa meesha dejisay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii 2012-kii, 2013-kii la asaasay. Intaas waxay ku shaqaynaysay xarunta boostada isgaarsiinta. Wasiir Jaamac waxaa laga rabay hadduu dood ka qaba hay-addani inuu la xiriiro prime ministerka ama wasaaradda gaadiidka dekada ay hoos tagto oo yidhaahdo wasaaraddan hay-addan halayga raro, meel kale halaga geeyo. Annagu waxaan aaminsannahay dalkan inuu yahay 4.5, cid walbana waxay ilaashataa kursiga ay ku fadhiso. Kursigaas waxaa ku fadhiyo Admiral Professor Faarax Qare, wuxuu ku matelaa beesha Sicis Wargaati Hawiye. Waa nin Hawiyaa, waa nin yaraan Hawiyaa, kursigaas ayuuna ku matelaa. Waxaan ka rabnaa beesha Dhulmaante oo ugu horeeya taliyaha booliiska Xijaar dilka loo geystay jananka inay jawaab cad ka bixiyaan. Odayaasha dhaqanka Dhulmaanta ee ku sugan gobolka Banaadir arrinkaas ay jawaab cad ka bixiyaan. Sidoo kale waxaan rabnaa ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre dadka noocaasa oo xukuumadda ku soo ururiyey aan lahayn qadiyad Soomaalinimo ee doonayo inuu gurigiisa qof walba u leeyaho kale wasaaradaha oo dadka shaqaaloo kale uga ceyriyo ama hay-ado dowladda u shaqeeyo ugu yidhahdo ma iman karaan. Waxa igu maqaalaha jananka isoo wacay, wuxuu yidhi Xijaara isoo wacay, wuxuu yidhi no Faaraxow, waxaa isoo wacay wasiir Jaamac Faaraxa guri ugu haysta uu leeyahay numa islaantiyaa kaa degan meesha. Faarax wuxuu yidhi waa yaabaniyo waran, islaan meesha igama deganee, waa gurigii hay-adda cilmi baarista ku shaqaynaysa, gurigii hay-adda cilmi baaris ku shaqaynaysa waaye. Arrinkaas wuxuu yidhi marka waa wacaa, arrin booliis ku shaqaleeya ma ahan. Maanta booliisoo keenay shaqaali meesha waa lagu handaday. Qaarkood xog waxaan haynaa codado oo qaarkood teleefonaadka laga jijibiyey, qaarkood codad badanaan ka haynaa. Hadda inaan ku xadgudbo ma rabo nimankaas, saraakiil booliisa waaye, maxkamadda ciidamada qalabkiisa ayada lagu kala baxa taas si sharci nidaam. Laakiin waxaan rabaa beesha Dhulmaanta oo beeshaan ku xadgudubtay inay arrintaas jawaab cad ka bixiso. Jananku waaga beriga xafiiskiisa waa tegaa, wax allaala wixii dhaca jawdeer waxaa qaadaya Jaamaca qaaday. Dowladduna ha ogaato, beesha Dhulmaantana ha ogaato.
War aadan aawa ciyaarta aadan maaha.
War waa idinku tubanaya u kaadi caawat.
Kooxdayda
Kaa ula gala gol gol wala harta. Set set TV-gaan aan nacay. Korsaan iska damaysa ciyaarta meeshay ugu macna markay maraysa habeen walba. War waxa kan maxay tahay waxa ka yaakh?
Aadana maxay tahay korontadan beeka soo kuma jirta adiga?
War beeka nooguma jirtaa, bakti kale noogu jirtaa, berri baan guuraya.
Saaxiib kale ma jira miya oo cayaarta ka fiirsanaa xaflena odaga caawa?
War gaay halkaan oo saaxiibka yaakh boolahan aadayna na keena yaakh, inuu soo cayrin waa ka baqaa yaakh, na keena yaakh. La ilaaha illa waxay tahay waxa ka yaakh. Shit. Namariya. Da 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 da. Gol. Meeqa maraysaa meeqa? Meeqa?
Naga kac, naga kac, naga kac niyo. Wali horta qofkan mi waalay?
Maxaa dhacay?
War markaan ciyaar War waxbaan daawan mayna, markaan ciyaar daawan horta maxaad madaxa noogu soo gashaa?
War fariis ciyaartaan kaa daawane. Maxaa dhacay?
Miyaanu gurigaaga koronto lahayn?
War korontii waa baktiyeysa habeen walba meesha ciyaarta ugu fiicantay iga dantaa niyo.
Beekaan kuugu jirin dee.
Beekay iguma jirto.
Fadhiiso horta, bal fadhiiso.
Halkan waa gol waa la shimeerkii.
War niyo naga war carruur baa noo hurda, naga amalaada gurigaaga beeka gashan waaye.
Hada. Da waxa dhashay. Waa wax dhashay fiiri.
Aroorta gurigaaga beeka soo gasho, gurigaygana maanta kadib haddaanad beeka soo gashan albaabkaa ka soo geli maysid.
Hee. Niyo beeka caadi ma aha. Habeen walba sana u daawata soo maaha.
Miyaa war aniga ciyaar dhaaftaa ma jirto.
Ay.
Inamari.
Waa beeka waxaas.
Wixii faahfaahinay intaasi dheerna kala xidhiidh nambarka gaaban ee 333.